Waxaa weeye annagu madaxweynaha yagii baa tahay, ra-iisul wasaarahana waa ra-iisul wasaaraha yagii, laakiin haddaad qalloocisaan oo damacdaan inaad reerka noo dabamartaan ood awlaadda naga baabi'isaan ama sumcadda ayada baabi'isaan, waa idinla haysanaa, idinka yeeli mayno. Waxbaaban isku darsannay, haddaan heshiin weyno waaba kala tegi karaa bayni wa baynakum haddii Ilaahay yidhaah. Calaacal meesha ma yaalo. War Soomaali baan nahay, war Soomaali baan nahay. Madaxweynahayagana waa idin yidhi, waa kii lahaa "I am not a Kenyan, I am Somali." Waa kii lahaa. War Soomaali baan nahay, Soomaalinimada naloo daayo.
Ra-iisul wasaaraha waa ninka ani aan gacantay ku qoray, ra-iisul wasaaraha oo gacantayda aan ku qoray. Wuxuu shalay qoray un wadaha la qoray haddana.
Reer hebel, reer hebel la hadla in la yidhahdo oo dowladdii qabiil laga dhigo ma yeelayno. Waxay u noqonaysaa haddii dowladda qabiil laga dhigo oo sida hadda la wado la qaato in loo noqdo 91-ki. Shalayba annaga beel caalam baana dhex gashay. Ra'yi ka annaga oo Soomaali intay ku heshiisay iyada caqliyadeeda ay shaqaysay kuma aanan heshiinin. Beesha caalamka kulley hadda way unaga warhaysaayo, way joogtaa.
Beeshan Jubbaland way tashan doontaa, Ilaahay ma ah hadduusan dhihin. Dowladda iyada dhexe ee uu Xasan Sheekh mas-uulka ka yahay dhowr jeer baanu ku soo celcelinay, ama codsi annaga ka yaga ah ama rabitaanka yaga. Horta magan yaa ah? Magan waxaa ah taan manaabo lahayn baa la yidhi. Nacam, midaan dembi lahayn baa magan ah. Waxaa weeye inaanu maanta wada hadallo oo madmadow dhexdayada galo annagii dowladdayada. Waxaa sababay manaabaa sababay. Wax dhibaato ah oo saaka annaga naloo geystay ka deegaan ahaan iyo ka dad ahaanba ayaa sababtay oo sabab u noqotay. Sidaa daraaddeed haddaan cabanno ama aan wax sheeganno, la yaab ma lihin oo waxsaar ma lihin. Waxaan qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh, ninbaa waxaa laga sheegay, "Ugaasow, taladan ugaaskeedii baa tahay, inaad ka talisaad leedahay, inaad guddoomisaad leedahay, haddaad se qalloociso waa lagula haystaa," baa layidhi. Hadda saaka waxaa weeye annagu madaxweynaha yagii baa tahay, ra-iisul wasaarahana waa ra-iisul wasaaraha yagii, laakiin haddaad qalloocisaan oo damacdaan inaad reerka noo dabamartaan ood awlaadda naga baabi'isaan ama sumcadda ayada baabi'isaan, waa idinla haysanaa, idinka yeeli mayno. Inta tashatay unbaana ka mid noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Beeshan Jubbaland way tashan doontaa, Ilaahay ma ah hadduusan dhihin. Tagtayaa iyo ka daba imaataa oo muxuu ahaa mas-uul u noqotaaba, beeshan way tashan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguse nabad baan u fadhinay, in naloo daayana waa jecelnahay nabadayadii haddii Ilaahay yidhaahdo. Taa waxaan leeyahay Xasan Sheekh, Xasan Sheekhow, doofaalow maxaad u oraday baa la yidhi. Cabsi buu yidhi. Maxaad gadaal u soo dhowrtay? Wax hubsasho. Waxaa weeye wax hubso haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax hubso Xasan Sheekhow, wax hubso. Waxbaaban isku darsanay, haddaan heshiin weyno waaba kala tegi karaa bayni wa baynakum haddii Ilaahay yidhaahdo. Calaacal meesha ma yaalo. War Soomaali baan nahay, war Soomaali baan nahay. Madaxweynahayagana waa idin yidhi, waa kii lahaa "I am not a Kenyan, I am Somali." Waa kii lahaa. War Soomaali baan nahay, Soomaalinimada naloo daayo. Haddii naloo dayn waayo, insha Allahu waad ogaan doontaan.
Waxaan la hadlayaa dowladda federaalka, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweyneha waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii Soomaaliya. Shaksi hoose iyo qabiil iyo midna ha u fiirin dadka, qabiilnimada Soomaalinimada ku shaqee. Waan kuu dooranay, maraan kuu doornay, labaadna waa lagu doortay. Taa ayada taxageli, tixgeli, kadaa waxa aad hayso iyo shaqada aad hayso. Intaa madaxweynahan dhihi lahay. Ra-iisul wasaaraha waa ninka ani aan gacantay ku qoray, ra-iisul wasaaraha oo gacantayda aan ku qoray. Wuxuu shalay qoray un wadaha la qoray haddana. Xildhibaanada haddana annaga qornay, asaga shalay kursigu ku tagay annaga qoray, anigii baa qoray haddana. Marka ra-iisul wasaare, dadka waa dadkaagii iyo ehelkaagii, dab ha gelinin. Waan fiican, meel fiican bay xaajada noo joogtaa, naga daa dhibka aad haysana daa. Adeer, waa kuu ducaynaynaa, khayr iyo wanaaga kuuga insha Allah.
Waxaa Ilaahay mahadii ah muddo 13 sano ah dadka deegaanka degan ee 15-ka degmo iyo saddexda gobol ku nool inay nabad ku soo wada noolaayeen. Shalayba annaga beel caalam baana dhex gashay. Ra'yi ka annaga oo Soomaali intay ku heshiisay iyada caqliyadeeda ay shaqaysay kuma aanan heshiinin.
Beesha caalamka kulley hadda way unaga warhaysaa, way joogtaa. Haddii constitution lagu heshiin waayo, waa in constitutionkaas lagu wada hadlo. Waxaa qariib ah, prime ministerka Soomaaliya Galmudug shalay marka dowladda loo samaynhayo, prime ministerna waa joogay, madaxweynena wuu joogay, qabiil looma nisbaynin. Waxaa dhib nagu noqotay hadda prime ministerka Soomaaliya meel unbuu qofka ka soo jeedi lahaa, ummadda Soomaalida meel ay degan tahay, kuwa horena meelay ka soo jeedeen, in qabiil loo nisbeeyo, qabiil in loo nisbeeyo, in dad la dhaho hadla, qabiil ahaan u hadla, idinkoo qabiil taageerahayo, hebel taageerahayo. Meeshaa waxaa leeyahay dowladda meeshaa kama jirtaba. Baadi haddii meeshay jirta aanan laga doonin, meelay u luntay lama helahayo baadidaa. Baadidaa meeshaa ha ka raadinina. Haddii khilaafkaas qabiil loo nisbaynhayo, annagaa dhaqankii kuumada ah. Dowladda hadday doonayso khilaafkaas oo ay qabiilaysay oo hoos loo dhigay oo sistamkii dowladeed la qabiileeyey, dhaqankii kuumada meeshan uu ku idil yahay saaka. Ha nala soo xiriirto dowladda. Madaxweynaha waa madaxweynaha annaga, ma diidanin haddii qabiil laga dhigay. Waxaan aad u jecel lahay inaan qabiil laga dhigin oo prime ministerka hore ninkan ka horreeyey reer unbuu ahaa, kii ka sii horreeyey reer buu ahaa. Khilaafka Soomaaliyana sidan unbuu u jiray. Sida Suldaan Faarax uu sheegayay, Puntland waa tii khilaaf ka dhacay. Ma aanan arkin prime ministerka Puntland buu ka soo jeeday iyadoo laleeyahay reer hebelow hadla, reer hebel la hadla. Waa wax nagu cusub, annaga nagu bilowdayba, mana yeelaynaba. Reer hebel, reer hebel la hadla in la yidhahdo oo dowladdii qabiil naga dhigo ma yeelayno. Waxay u noqonaysaa haddii dowladda qabiil laga dhigo oo sida hadda la wado la qaato in loo noqdo 91-ki yay u noqonay. Dadkan wada nool ee Soomaalida ana waa la kala irdhaysiin sida hadda dowladdu ay rabto inay ku shaqayso. Dadka inaan la kala irdhaysiinin, prime minister Soomaaliya uu ahaado, khilaafka stateka iyo dowladda federaalka Soomaaliya lagu xaliyo nabadgelyo, lagu xaliyo wadahadal, lagu xaliyo dastuurka, lagu xaliyo wuxuu dastuurka qaban, aan la hareer marin. Dowladda lafteeda waxyaabaha annaga aan arkayno oo aan meediyaha ka maqlayno, dastuurka laftiisa wax badan baa hadda ka socda, oo waxaa u dambeysay middan hadda lagu dhibaataynhayo xildhibaan Xasan Yare. Maxay iyadoon korom jirin, iyadoo maxaan ku idhaahday xildhibaanada ay diidan yihiin waxa la meel marinhayo in ayna meel marin, yaa xoog lagu marinhaya. Wixina waa wax inaga dhexeeyaba, wax dad gaara leeyahay ama qofka initiative-ka ahee dowladda madaxda ka asaga gaar u leeyahay ma aha. Xasan Yare wixii meeshaa ka dhacay aslan iyo siday u dhaceen, guddoomiyaha baarlamaanka sabab u ah. Guddoomiyaha baarlamaanka yaa sabab u ah. Wuxuu ugu yahay shaygaa khilaafka abuuray waa shay dastuuri ah. Booliiska asagaa u yeeray, xildhibaanada way buuqeen Imbagaadi. Waxaad markhaati ka nahay in kuraastaa lagu fadhiya laysla dhacay oo la dagaalay. Xildhibaan Geela yaa jooga, markhaati ka ah. Marka dad fakar isku khilaafay oo xildhibaana oo isku title unbaa iskhilaafay. Aadan ficlan booliiskan ficilka ka dhacay asaga u yeeray oo soo galo dhahay. Waxaan codsanaynaa oo beesha Mudulood dhaqankeeda aan ka codsanaynaa, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ka codsanaynaa, imaamka aan ka codsanaynaa, ugaaska beesha Ciise Mudulood aan ka codsanaynaa oon baaq u diraynaa arrinta Xasan Yare inaan la siyaasadaynin, dowladda ay faraha kala baxdo.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.